Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar soo dhawaada. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Raalli ahaada codkeyga hadduu idinku gaaban yahay. Saan ayaa ugu horeyso ama ugu koreyso cabirka codka. Marka carabkii cindigaba Allah noo xifdiyo, insha Allahu kheyr. Waano tartiibaa lagu dhageystaa, qaylo ma gasho, labadoo kelmadoodna ma gasho. Saacaday noo ahaan jirto waanada, laakiin adeegaa badan maadaama programka Dabiib iyo Dadaal uu cusub yahay, adeegaa badan. Marka ardaduna halkaanay fadhidaa badidooda. Soo dhawaada, kheyri farxad soo dhawaada. Mararka qaar dhiirigelin idiin qaas ahaan idiin soo geliya oo isla videoga codkiisa ah, laakiin xilliga hadda taagan xoogaa hakad ay jiro. Marka soo dhawaada, welcome. Waa idin salaamayaa. Videoga YouTube-ka ku nasta insha Allah. Inta YouTube-ka joogta salaan sare, adinkana isla tacaal wanaagsan ku nasta. Barnaamijka dhiirigelinta ah waa wax la dhegeysto, waana wax lala xisaabtamo. Marka ani waa kuwaani karaa, laakiin qasab kuguma lihi intaad dhegeysanaysid. Haddii markaas hamigaaga uu kor usoo kaco, waxyaabahan ka hadlaa aad u baahato, doono, Allaha kuu sahle. Maadaama aniga dadka qaar aan kala shaqeeyo, da ummadoo dhan lama shaqeeyo. So dadkaan la shaqeeya xataa waxaan dhahaa doono cashirka. Marka marmar waxaa aragtiin oo maleynaa sida qoraalka hortiina ka muuqato, soo roor, kaalay, qolkaasi mow, qolkaasi mow, waa ardadii. Marka ayaga cashiraa loo diyaarinaa, cashirka markuu usoo galo waa dhegeysanaan, waa raadsanaan, waa isticmaalaan. Dabiibka laguu sheegaba waa kaasaa. Marka sii taga qolalka hoose insha Allah haddii aad tihiin memberka. Haddaa rabtiin member inaa noqotiin, ila soo xiriira, laakiin ma aqbalo qofkaanan ka adeegan karin aaladda, gaar ahaan Amazon. Qolka hurdada soo fiiriya, hurdo wanaagsan. Hurdada waxay ka mid tahay waxyaabaha caafimaadka u fiican, wareerka, nerfiska, stresska, hormoon qalqalka. Marka hurdada ka warqabayahe insha Allahu khayr. Soo dhawaada. Hurdo markii la maqlo waxaa la dhahaa hurdo caafimaad leh. Raalli ahaada, hakadana soo kala dhexgalay. Xabeeb yaraan leeyahay u qaata. Codkan hadduu idinku cuslaado dhankiina ka dheereeya, anigu intaan ka badan ma dheereyn karo. Soo dhawaada, isla tacaal wanaagsan. Soomaali ma ka maqasheen qof walba wuxuu cunoo ciidamiya? Marka caafimaadka markii la xeerinayo ayaa waxaa la rabaa duco, dabadeedna daryeel. Daryeelkii oo ah qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Waxa kale oo dhan waa ha socoto, waa faahfaahin, waa faallo, waa tusaalo, waa ila gara waa. Marka soo dhawaada, welcome. Hadalkayga degdeg hadduu ekaado, adeegyo badan aa YouTube-ka soo galay oo hordhaca. Marka adeegii aa layska rabaa, marka dhiirigelin uu rabaa adeegina. Wixii haddaan la fahmin dee qod loo qaada lama yaqaano, sax? Marka ardo badanaa noo joogto oo dabiibka ay ku cusub yahay. Dabiibka markuu kugu cusub yahay wax badanaa u baahan tahay. Waa tii la yiri ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Marka ardada danaynaysa inay dabiibka kusoo biirto, moobeel labaadaa loo baahan yahay oo weliba qaad wanaagsan soo gado. Adaa iskale, aniga malihi, cid kaloole male, Ilaahay baa wax lehe. Saa ugu kaydsato kumanaanka nafaqada oo la diyaariyey oo loogu talagalay inaad lifestylekaaga wax kaga bedesho. Waayo programkan maaha cunto Soomaali iyo wax lamide, waa cuntooyinka adduunka laga cuno, dhirta adduunka laga isticmaalo, micnaha adduunka laga fahmo. Okay, adduunka la jaan qaadaysaa, local ma tihida, international tahay. Marka soo dhawaada, kheyr farxada, soo dhawaada. Da' walba isla tacaali kartaa. Waxa aa ka cabanaysid Ilaahay baa garanayo, adaa garanayo, insha Allahu kheyr. Marka dabcan haddaad adigu isku ogoshahay waaye, dhiirigelinta dhegeyso, wixii kaa quseeya raadso, danahaagana adiga unbay ku sugaan. Waxaa layidhi waxaa sugtaa waa ku sugaan. Marka ardada aan la shaqeeyo si guud waa dadkaanaba la shaqaynin, adi xataa kula shaqeeya, waa dhiirigelintaa dhegeysataa. Dadka aan la shaqeeyana waa dad sii xag jiro oo moobeel culus la yimid oo nafaqada xagga ugu dhacdo, ayagana si toosay u doontaan, say u cunaan, say u cabaan, caafimaad Allah ugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waxaan la shaqeeyaa dad inta badan dhaqaatiirta laga soo bursaday, wadamo fogfog xataa aaday, dhoodhoojin u aaday oo lasoo bursaday, ama gurigooda adduunyo ayagoo jooga dhakhtarka u tagay lasoo bursaday. Marka mar walba waxaan idin dhahaa, ama ha lagu bursaday ama yaan lagu bursanin, Rabbi tala ku filan, ogsoonow. Waayo Caafimaadka waxa ka qaldan waa wax la rabay inaa adiga saxdo. Lasay waa cayilantahay, okay, baruuraa ku saaran. Maxaana laga rabay? Inaan isla tacaalno oo aan gymka tagno, oon cunada wax ka bedelno, oon weightka la dagaalano, intuu cayilka naga dhaco aan daba soconno, sax? Waaba simpleba. Laakiin markaa maqashid xanuunkaasaa jiro, waa la naxa, waa la niyad jaba, waa la wareera, xageen tala ka bilaabahay noqonay, sax? Marka adigoo naxsan oo cillad la sheegay ka naxsan haddaa is aragto, waa markii koobaadood maqashee. Haddaad hore ciladaas u fafahansanaan lahayd, maanta haddii cilada la sheego waxba kuuma dhibteen. Mararka qaarkood dadku waxaan dhahaa, maadaama ciladaha og tahay, ha dhayalsanin. Waxaad dhigataa waa ku dhigtaan. Ha dhayalsanin. Lafa xanuun, dhiig kar, dhiig subag, calool xanuun, calool gaas, wax kastaa sabab kuu noqon karo. Just ha dhayalsanin leh. Ilaahuma xataa tartiib wax uga qabatid. Dadka qaar, maasha Allah, waxay leeyihiin systemkooda wuxuu u samaysan yahay like hawshay gacanta ku qabtaan waa hufaan. Okay? Degdegay wax ku raadiyaan, Ilaahay bay baryaan, way u tacasirtaan, I mean, like way isxilqaamaan. Dadka qaarna saas maaha, qunyar socod waa. Qaarkoodna runta waaba ka rooraanba, lalama tali karo. Waxaana ku roon koobkan shaaxa ku roon haddaad tirahdid, waxaa laga yaabaa inay dood ka qabaan, because qaybtii doodda baa furan, albaabkii dooddaa furan. Muranka, yuuska, maaragtay, ma qaban karo, waa rabaa, ma rabi, ma ii hagaagin, xoogaa eedayntaa ku badan. Qof xanuunsanna inta badan waa eedoodaa. Qaarkood waa riimaan. Isbitaalada haddaad tagto, hadda xanuunkaa laga dilaaho, painkilleraa la siinaa maahane, dadka dhan waa cabaadi lahaayeen. Laakiin isbitaalka hadda haddaad tagto waa library camal. Car isbitaalka dhexmar. Okay, sometimes isbitaalka haddaa qof kusoo booqanay, sidoo kale dad kaloo jiifa ag maree, badidooda xanuun ma dareemayan because waa laga dilay, painkilleraa la siiyey ama waxaa la siiyey daawooyin xanuunka kala dagaalamo. Qof ji dhahaya male. Waa sida rugta bugaagta lagu akhriso, qof ji dhahaya male. For example, library, isbitaal waa isku si. You know why? Xanuunkaa laga dilay. Maaha inayna xanuunsanayn, waa la wada xanuunsan yahay, laakiin eedaarkii dhabarka, lafaha, qaliin ma jirto because waa lagu aamusiyey. Fikradaha qaarna waa saas, waa lagaa aamusiya. Su-aalaha qaar haddaa dhakhtarka weydiiso, dhakhtarkaa dib wuxuu ku weydiinaa, intee ka keenta hadalkan? Because ma lagaa fishano, aqli ma lagaa fisho, heybis ma lagaa fisho. Soomaalida waxay tirahdaa, aniga ma dhihina, Soomaaliya waxay tirahdaa, hooyadaaba ha haysee, heybisay kaa rabtaa. Bal fiiriya, inaa wax haybido oo su-aalo kugu dhalato ood wax isweydiido, saa u fahanto ood u barato waa muhiim. Hadda babyga hadduunan baranin isgiddi, garguuro, istaag, soco, sidii loo dhalo meel jiifi lahaa. Haddaanan xanuun haysan da babyga waa kacaa, waa kufaa, waa kacaa, waa dhacaa, waa kacaa, marka dambe waa dhaqaaqaa. Marka adiga oo su-aalo badan oo isweydiin badan haddaad aragto, isdhoodhoojin wanaagsane de waa macquul, laakiin su-aashiyaa weydiinayay adig gabadha deriska maa weydiinee, qofaa dariiqa ku barata maa weydiine, qof meel gidaara iska taagan maa weydiine. Su-aalaha qaar waa muhiim, waa inaa adiga isku kibgaraysaa. Lasay riximkaa burooyin ku haysataa. Burooyinka riximka waa wax ku private ah, cid kasta afka lama geli kartid. Maxay tiri Soomaali? Casirkii wixii lagugu arkaa cishihii lagugu caayaa. Waa wax xanuuna, waa wax foom garoobo, dhaqsi ku bi'i karo haddaa la tacaashid. Laakiin maxaa dhacayso? Dadka qaarkood dhakhtar uma tegin, lama fahansiinin meeshay ku taallo, siday u taallo, ma ugxaan sidee ku dhex jirtaa, ma makaanka korkiisa ku taal, ma gudihiisa ku taal, ma dhanka hoosoo cervixay taallaa, yaa og. Haddaadan raadsanin la tacaalkaaga iyo meeshuu ku habboon yahay, de dhibaataa ka imaan karto. Marka Ilaahay dhibaato nooma keene, isa soo baara. Waa ku mahadsantihiin inta dhiirigelinta dhegaysato, lecturada dhegaysato, saaxiibtinimo wanaagsan. Haddaa idinla shaqeeyane, waxaanaan ka hadlaayo daryeelkiisa idiin diyaariyey. Doonta caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Marka ciladaha qaar waa muhiim in la fahmo waxa u roon, waxa u daran. Waayo markaa wax fahanto nolosha, waxaa layidhi aqoontu waa iftiin. Markay wax kuu ifaan ood wax fahantid unbaa Ilaahay idankiisa xalkeedana la raadiya. Allaha sahle. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Gabdho badana waxaa arkaa ila soo xiriirayo, dhahayo, soo roor maxaa ka wadaa, xaggeese loo rooroyaa? Okay, waxaan u malaynaa kumanaan joor soo roor waa idin dhahay. Dadka lala shaqeeyo oon dhahay isi soo baara, daryeelka loo diyaariyo, Cashirada nafaqada ama isa soo baarayba oo waxay iskala tacaalayan og, ayagaasaan u tilmaamooya isa soo baar, adeegaasaa diyaara. Marka adeegyo badanaa, boqolaal waa dhihi karaa, baa usii socdo xilligii la diri lahaa, faahfaahintii, linkigii oo diyaara, because adeegu hadduuna diyaar ahayn ma raba inaan soo daayo, waayo markaa faahfaahinta ay ku cajibiso, haddaanan dhaqaale ku ciilayn, Ilaahay idankiisa, insha Allah waa inaad gadan kartaa. Marka dhowr meelba waa idii tilmaamaa, inaa adeeg idiin haayana waa idii tilmaamaa, in laysu soo baaro hubsiina halaa la siistaane waa idii tilmaamaa. Marka lasii qofaa wax iska soo baaray, wixii baa lagu sheegay, tuhunkuu qabay baa caddaaday, qofki waa inuu isla tacaalo. Andeen waxa la cunaa maxaa waaye? Wax dabiiciya waa, adaana gadanaysid. Xagee laga gataa badi? Wixii fresh-ada of course dukaanka xaafaddaa ka gadan kartaa, laakiin waxyaabaha qaarkood oo kale online lagu gataa. Marka saasu fahma. Midda kale, dabiibka asaaba buuxoo jabi rabo, 10,000 oo adeeg ka badanaa ku jirto caafimaadka qusayso. Intaa kaa maqanahay, haddaa member tahay, adeega sii baarbaaro insha Allah. So dabiibka wuxuu aad u anfacaa dadka wax aqrin karo, qaasaan luuqadda English ku aqrin karo ama af kale u bedeli karo, because dadaa France kasoo galo, dadaa Imaaraadka kasoo galo, dadaa Sweden kasoo galo, wadamo kale oon English looga hadlin ay dadka qaarkood kasoo galaan. Marka gabdhaha Canada iyo USA iyo UK iyo wadamada Englishka looga hadla caadi, New Zealand iyo adinka waa idiin sahlantahay, because luuqadda koobaadood ku hadashaan af Soomaali kadib waa English, waa fahmi kartiin. And then wadamadaas waxaa ka shaqeeya Amazon. Hadda USA oo kale, Prime hadday haysata gabadha, hadday ku dhufsata adeeg, waxaa laga yaabaa next day in loo keeno. Anigaba same, UK aan joogaa, maanta caawa waxaan dalbaday, berri inay ii keenaan, because meeshayba ku qorantaa tomorrow aa la keenaa deliverygaaga. Taas wayaan u joojiyey qofkaanan aaladda ka adeegan karin, qaas ahaan Amazonka. Qofkaan Amazonka ka adeegan waa inuu u sabraa, website kale la aadaa, adeegii meesha maarata ka heli kara ugu dhow ka qaataa. Garantiyo maaha goorkuu helaa deliveryga intay qaadanayso, laakiin Amazon waxaa laga yaabaa inaa adeeg diyaariyo caawa, ani xaggeyga markay noqoto UK ay ku qoran tahay tomorrow baa lii keenaa, waa haddaan aniga lafayga u dalbado. Gabadha linkiga isla caawa hesho reer UK na saasoo kale, inuu markay programka uu usoo galo adeega in la dhaho adeegan beriyaa hele. So right now markaan video sameeyo, soo diro, adeega diyaariyo, aan diro, gabadhaas waxaa laga yaabaa intay dhagaysanaysa dhiirigelinta bas ama faahfaahinta adeega inay ka xigto dalbashada. Taas waa idiin dhahaa, programka Dabiibi Dadaal waa digital. Wadamo badan oonan Amazon ka shaqaynin ma anfaco, ama online oona ka shaqaynin ma anfaco. Waxay noqonaynaa qof tuugto, waxay noqonaynaa qof u waranto, tiraahda adeegyo badan aan u baahanahay, isla tacaalaan bilaaba, saasay saasaa u xanuunsanahay, fadlan adeegyada iigu muhiimsan ii soo gad, lacagtaada aa la baxdo. Marka qofkii shaqaysto, sida gabdhaha ganacsatayaasha eh, dhaqaale meel dhigtay, kambaniyaal ku jiro, dadkaas ma dhibo adeega yaroo naftooda ay u baahan yihiin. Marmar waxaa loo ururiyaa 100 adeeg. Marmarka qaarkood waa idin tusaa, soo maha, adeegyo badan aan hordhaca idin tusaayo, YouTube-ka idiin soo geliyo oo kale oon aniga lafaheyga u dalbaday. Marka ayagana saas oo kale waaye, adeegyadii urursadaan, wixii caadada u roon, wixii hormoonka u roon, wixii lafaha u roon, quruxda timaha, waxa toban toban shay inta loogu aruuriyo de 10 meeloo mid tobana waa 100, soo maha? 100 shay, 150 shay. Soo siday u dalbanaano loogu dhigaa, loogu dhigaa, loogu dhigaa, hadhow loo furfuraa, loo xirxiraa, ayagaa soo dhoofo, imaada Ingiriiska oo ka aruursado ama wadanka ugu dhow oo kale. Wadamada qaar wuu ku adagyahay, hadda Norway oo kale adeeg Amazon wuu ku adagyahay, laakiin Sweden waa u fudud yahay. Ama gabdhaha joogo wadamadan Switzerka oo kale iyo meelahaas oo kale iyo Norway oo kale iyo xataa Sweden dad joogo, Ingiriiska imaadaan, Ingiriiskay ka dalbadaan, way noqdaan, alaabtoodii qaataan. So markasta waxaa fiican horta, markasta the best waxaa ah inuu Amazonka toos gurigaada kuugu keeni karo, ood adigu appka soo dejisato, bangigaaga wax kuugu jiraan, dabiibkana aad wax u ogoshahay, ama dukaanka caadiga ka keen, ama dukaanka dabiiciga waxyaabaha dhirta gada ka keen, ama Amazonka ka dalbo, ama website-yada kale ka dalbo. Xilliga laysla tacaalaa qarashaa ku galayo, waxaana la tacaalaysaa xanuun ku wajahay ama ku food saaray amaba dheelitir ama hordhac aan naftaada u rabtid. Sometimes xanuun ma jiro, just xoogaa cayilaa jiro, ama nafaqa daraa dareentay, weaknessaa dareentay, daalaa dareentay, da' ku haysaa dareentay, laakiin nabar xanuun kuguma dhegano, waa dhoodhoojis. Marka kelmadda dhoodhoojin haddaa maqashid ama isla tacaala mise naanaash, marka hore waa sahlan tahay. Howlo waaweyn markaa xalinaysa maxaa u malaynaya sida markaa ugxaan daciife Aa kobcin u rabtid. Dabcan waxaa ugxaanta loo dhaho waxba kama qaban karno, hawshaas yaa kuu qabana adi? Nafaqeyntaas adi ciddii kuu qaban lahayd sheeg, ilaa meesha nafaqeynaa loo baahan yahay. Dad waxaa jira xataa Allaha sahloo saqire ah, waa ka xumaa inay dhacdo lala tuuro de gabadhan ma dhali karto, ugxaanba ma haysato. Gabadha dheefay u baahan tahay, farxaday u baahan tahay, daryeelay u baahan tahay, weheleynay u baahan tahay, ducay u baahan tahay, arrimaheeda la dabagalay u baahan tahay. Haddaa maanta intaa gacanta isku qabato, horaa waxaa loo yidhi hantiya macaan waa midaan hooy lagaa dhihin, ood adiga u kacdo dabiibkaaga, ood adiga shaqaysato, ood adiga dheefto ayuu nooc gadato, kumanaan daryeel aa dhex dabaalato, Ilaahayna kuugu sahlo ugxaantaada levelkii laga rabay inay kuu noqoto. Can you imagine marka? See tahayba waa sad. Qof bukaanka kugu nacay tiri adoo baahan kaa tegay Soomaali ya sama kuma habboona meed waxay dhahayn hees dhanayba ka sameeyeenba. Marka bukaanka waa laysku nacaa, baryo badan iyo bukaan badanba waa laysku nacaa. Ani ma dhihin, Soomaaliyaa tiri. Ugxaanta daciifka ah dad badanaa lala bursadaa. Sidoo dhakhtarka u bursanayo ba waxaa laga yaabaa dabeecadaadana inay bursato, niyaddu inay kaa jabto, inaa istiraadid waxba kama qaban karteed, inaa istiraadid wax u roon ma kala taqaanid, muddo dheer ma wadi kartid. I don't know why loo stop garayna, but this is your lifestyle. Cadow kuma dheeree, calooshaada waa cawiya ka maali cunoobay kaa rabtaa. Nafaqo badan oo badanaa loo baahan yahay, weligaana aada joojinaynin. Xataa haddaad muraadkaada ku hesho dabiibka, Ilaahay owlaadskuu kaa xixijiyo. Gabdhaha wax ku dhala waxaan dhahay ha joojinin, because caafimaadkaad carruurta ku korsan lahayd waa u baahan tahay. Hooyo daciifa oon kici karayn oo caajis badan oo lafuhu xanuunayan, de ilmo ma kori karto. Ilmihii caawa la dhalana de weligood in la koriyay rabaan, soo ma? So tinka baale dabiibkaaga meel looga tagaa male, waayo naf nool mar walbay wax u baahan tahay. Baahida Allaha bogsiyo. Soo dhawaada, welcome. Aniga waa iga dhiirigelin, cid aan qasab ku leeyahay malaha. Inta wax aan kala kulmay dabiibka aba khibrad adduunye experience iigu filan. Sababta waxaa jirto gabdho badan, Ilaahay ha u kaalmeeyo, waana dhahaa xanaaqinina, ha carooninina, ha degdeganina, ha faaninina. Ugxaantaa daciif ahayd, dhakhtaraa loo geeyey. Markay uur qaadi waayeen dhakhtaraa loo geeyey, ugxaantaa daciifaa la dhahay. Qaarkood aniga imaynan aqoonin. Markay balanbalaayeen, ay ooynaayeen, ay yaabanaayeen, ay naxsanaayeen, YouTube-ka xalku qorayana usoo baxay, muddo ay dhegaysteen, kadib ay soo ordeen, ila soo xiriireen, because nambarada laga helo waa kuwa hortiina yaallo. Markay ii warrameen, qaaraa garoob ahaa. Sometimes haddaa gabar garoob weydiisid the reason ay garoob ku noqotay, of course waa qadar Alle, laakiin sometimes waxaa dhacdo infertility in lagu kala tegay, in ninkii lagu diray, in ninkii loo quuri waayey, iyadoonan xal lagu kabin. War cidda u duceeya, war cidda cimro u dira, war cidda ninka nasta dhaha, war ninka bilkoo xataa fasaxa qaato, war gabadha ha koolkooliyo, war gabadha ninka ha waqti hala qaadato, war dabeecadaha layska saxo, war nafaqadaha layska saxo. May haa, intaasoo sanaadba qabtay, ma dhalayso, ilmo sooma wado, la guurso, ka danayso. Cadowaa lagu arkaa, qofaan waxba soo kordhinaynaa lagu arkaa, qof khasaaraa lagu arkaa. Wixii ku gala xataa qarash lagugu aroosay ama lagugu biilanayo ama waqtigii lagu qabay 10 sano, 15 sano, ba waxaa loo arkayaa waqti khasaare, maadaama Cali Caashe lagaa waayay. Ilaahay baa haayo, annaga ma hayno, nalagama weynino, xag Rabbiyay kasoo daaheene. Marka sawciil maaha gabar Soomaaliyeed ugxaantaada daciifa in lala tuuro. Ogo ugxaantii oo shaqeynayaan, caadadii oo saxan, hormoonkii oo shaqeynaya bay gabadha dhali karin, because haddaynan qornayn nin loo dhalayo tiri gabar jirtaa, Ilaahay baa og. Gabaraa la yiri soo dhaaf, ma dhashaa tahay, bilowaata a waa la furay, waa la tuuray. Nin loo dhalaa Ilaahay baa ogay tiri. Ha iyadoon waxba meesha ku hayno, is og inaynan caado haynin, baa markii la furay ay ka qabaysatay, madaxa u qaboobay, mushkuladii, murankii, qudadii, naxtintii, masayrkii, balaayadii la baday ay isla tuurtay, Ilaahay talada saaratay, dhiiggii oo socdaaba imaaday. Ninkii ku furay maa waxay dhehe haa hebel dhiiggii inuu ii soo noqday ma ogtahay maa dhehe waa may. Hadhowne haddii lagu dooqsado halkii aa ka bilaabee. Aniga hadda kahor dhiigga iga tegayo, ugxaanba layga waayo, dhakhtar lay geeyo, ninkii i qabay wuxuu iiga cararay dhiig la'aanta, dhiiggaana inuu tagaa in kale ma aqaaniyi, niyo waxba ha i guursan. Saas maa u hadle? Bas waxaa leedahay markii la isfahmo, haye cidaan la cideyda la xidid, waxaa soo martay dhan ka qabaysa waa ama ka maydho, qoladii dhihi jirtay kheyr Allah siiye. Hadhowta marka ninkii ku aroos haddii loo dhalo, nin loo dhalaaba Ilaahay baa og, waa maano. Marka ha nixin.
Gabdho badanaa sariir saaran oo dhahayo, "Intaasoo sano ninkii qabayba hadduu i xumeeyo, ilmalaan iiga tegey, maxaa ii soo cadcad?" Please ha dhihin, because dhiirigelinta gabar walbay quseysaa. Adoo garoobaada ilmo ku fikiri kartaa, adoo gabaraa ilmo ku fikiri kartaa, adoo lagu qabaa ku fikiri kartaa. Jasaasoo ogow, qofka ku dhibana hadduu kaa dhaqaaqo, Ilaahay baa kaa kaxaysta, because Ilaaha adiga kaa wakiila. Marka Ilaahayba nama tuso waxna dhibo, laakiin haddii adduunka lagugu itixaamo oo ilmaha aad dhali weyda lagugu itixaamo ama ilmo xanuunsan intaad dhasho lagugu ciilo, Ilaahay wuxuu kuu qadaray waayo. Waa tii la yiri, ku qabatay qadar Alla waa la qaataa. Fadlan cilada ah kala kulanta caafimaadkaaga ama dibudhac iyo waxaa kala kulantaba, cid kale ha ku eebsanin. Waxaa ka qaban kartid ka qabo, waxaadan ka qaban karin dab ma ka qaban kartid, Ilaahay u daa. Anigana waa iga tala, meesha waa meel waano. Just isku ogolow xad la-aan daryeel. Abababababababa suuqaas haddaad u baxdo, dhaqaalaha doona ku ciilaynin. Dukaamada waa darteen waxa adeeg yaalo, kab iyo karin suuqa way yaalaa. Dukaan kasta haddii lagu horgeeyana amba kula midaanahay, waxbaan uga baahanahay. Qaybta dharka haddaan tago, qaybta cunnada haddaan tago, qaybta weelka haddaan tago, ma waxaan loo baahnay inaad adigu aragtay? Findhicilka ilkaha haddaad meel ku aragto, "Alla waaba iga dhammaaday," lugtaa la gelaynaa, waa u baahanahay. Findhicil laa waaye, no problem, gurigana ma yaalla, mana u baahni ma dhihi kartid, waa u baahan tahay. Hami inaad lahaatana waa muhiim, laakiin hamigiina Ilaahay idankiisa insha Allah inaan kontrooli karna waa muhiim. Laakiin ha quusanin, adduunyada kumanaan daryeela yaalo. Hadalka macaanaa daryeela oo daawo ah, kalsoonidaa daawo ah. 1000 qofood hadday meel soo istaagto ee cadow kugu ah, ood adigu qof iska adag tahay, saas intaad u fiirida waxaad leedahay, "Kulligood nacaybka i tuseen, waxay ii qabaan ee i tuseen." Ee adiga 1000 jacayl isa sii, adiga 1000 love isku shub. Ila gara sheekada. Marka way jirtaa in waxa lagugu xisho haddii lagaa waayo lagaa xisho. In la kala xishoodana way fiicanta. Dhaga hadal ma fiicno, qosolaan lagula qabinay tiri Soomaali, qalbigoo waxyeelaa. Intaan kumanaan dad waaniyo waa meeshaan iga dhagaystay, waa millions. YouTube-ka inay millions soo mareen daraftiisaad ka arki kartaa, waayo 9 sana kusii soconaa, maasha Allah, intaan meeshaan ka khudbadaynayo oon idiin fadhiyo. Saaxiibtinimo wanaagsan ka badan iyo ka badan iyo ka badanaa xaq u leedihiin. Qoraal yar haddaan soo diro ood wax ka fahanto, nab dheh, waayo aragtidaada goorka Ilaahay uu dallaacinaayo ood meel fog wax ka arki doonto aniga ma aqaani. Ma iyadoo 10 sano hadda kabacdi ay gadaal aan iska marinay bay kuu kala kici doontaa ood 40-kii dhaafta ama 50-kii dhaafta, I don't know inta sanood jiri doontid 10-ka sanoo soo socoto. Ma 3 bilood kabacdiyaad indhaha fa kala sii doontaa? Ma saakadaana indhaha fa kala sii doontaa? I don't know. Laakiin waxaanun kuu ogahay, ibni aadan Ilaahay baa wax oge. Siday wax u rabaan hadday kaa waayaan, dadankaama galaan. Ibni aadanka oo dhanaana ah u fiirso. Marka adigaa lagaa rabaa inaad wax isku gasho, inaadan isnicin, inaadan iska caajisin, inaadan isla yaabin, inaadan qoomameynin, waayo waxaa jiro wax loo yaqaano self neglect, isdayac. Isdayacuna mararka qaarkood waxaa sababo dayrada dhakhtarka. Waxba kuuma qaban kara iyo waa kaa dhamaatay iyo menopause gashay iyo kontiyaa kaa dhamaatay iyo caadama kuu soo noqonaysa. Halkaasa waxaa ka imaataa inaa adi isla yaabto, inaa isku canaanato, maxaa iga qaldan, maxaa dhacay? Marka fiiri, Soomaalidu dad jimicsi badan maaha. Qurbaha ilmaha iskoolka ay waxay ku dheelaan jimicsi. Soomaaliya waa lagu dheeli jiray, adoo weliba uniformkaaga qaba, intaan ka xasuusto oon Soomaali iskuul ka tegay ama layga geeyey. Marka jimicsi, laakiin waxaa jira dharka loo bedashay Yurub oo sida gymka camal ama rugta jimicsiga ah oo daqiiqada la siiyo, saacad ama saacadii bar, I don't know, ay soo bodboodaan. Cuntada ilmaha iskuulka la siiyo ma fiicno oo bataati iyo wax saasay leedahay, wax la shiishiilay waaye, laakiin at least cunaa la siiyaa. So haddii adiga aad noloshaada xisaabiso, adoo wax cunaa waxaa laga yaabaa saacado badan inaa cuno qaldan iyo waqti qaldan aa cunaysa. So waxaa leeyahay hashii waxaas ku dhacaan hilo laga gaara mataqaana sax, ama hashii hilo badan ka cabta hilo laga gaara mataqaana. So qofkii juucjuuc badan ama xanuun badan wax ku dhacay ma yaqaano qofkii, waayo waxa kugu dhacay maxaa kugu wacan.
Albaab walbaan garaacaynaa. Marka waxaan garaacaynaa albaabkii cayumanaaska, waayo xasadka ishiisa waa lagu xanuunsadaa, waa lagu wareeraa, waa lagu caajisaa. Ka Alla magan, subxaan Allah, Allah naga qabto. Marka inaad Ilaahay la baryo waa muhiim oo Ilaahay laga magan galo, because ma qaban karno, daawo ma laha isha xasadka. Qofka adiga aan khayrka kula jeclayn ama caafimaadka kula jeclayn ama aan nolol kula jeclayn, xaasinimo uu qabo uu adiga khayrka kaaga hor istaagaa, sooma ama uu khayr kuula rabin. Marka adigoo iska xanuunsanoo wareersan haddaa aragtid, sometimesna marka saas oo kale isha kugu badato, maba la yaqaan xataa si layskula tacaalo, waa la meeraystaa, because ma taqaan. Haddaad taqaanid waa ku dhaqaaqi lahayd, somaha? Cilaaj quraanaa ku dhaqaaqi lahayd, laakiin maba xasuusanaysid ba heedha isquraami ama sadaqa la bax, isha biniaadanka Allah kaa qabtay, ama waxyaabaha khayrka markaa ka shaqaynaysa qarso, waxaaga qarso. Walaa hadda in yar qoqoslo dadaa xanaaqa YouTube-ka oo cararo, subscribe ka qaato, haddana markay soo yara qaraacraaca gooyaan soo noqdaan, because intaan ka arkaa inta jaro qofka cararo haddana soo noqday. Dib dambe haddoona usoo noqono, aniga shuqul kumili, Soomaaliya oo dhan aan dhex fadhiyaa. Qof kastoo Soomaaliya subscribe iska saara kara meesha ama iska bixi karo. Aniga kuma dhihin saaro, anigana kuma dhihin iga qaado, adaa xoro eh. Haddaan waxaan ka hadlaayo i kuu anfacdo, waa iga talee, fariiso, nala joog, adaan kuu adeegaa ilaa adaan kuu shaqeeyaa. Dhiirigelinta dhegeyso. Haddaan gaar kuula shaqeyna, nafaqada markaan kusoo hordhigo, ama doono ama diid ama iska daliid, aday kuu taallaa. Laakiin waa ku dhihi lahaa ku xirnow, hayso, kaydso, cun, cab, caafimaad Allah kuugu daro. Simple. Marka caafimaadka markii xal loo raadinayo, ma dawaad rabtaa, ma jimicsiyaad rabtaa, ma cilaaj qur'aanaad rabtaa, ma nasiinaad rabtaa? Sometimes waxa aan rabna Ilaahay baa laga helaya, waa dadka kaloona adeeco, hadalkeenoo la maqlo, iyadoo nala farxad geliyo, iyadoo naloo dulqaato, iyadoo naloo hadiyeeyo. Dadka dhan waxay rabaan ayaga in wax la siiyo. Waayahay, adiga ma dhiibtaa hadiyad? Ma dhiibtaa oo farxad? Ma dhiibtaa oo dhiirigelin? Ma dhiibtaa oo duca? Ma dhiibtaa oo sadaqa? Ma dhiibtaa? Adiga maxaad dhiibtaa? Mahmaah yaroon jeclaha jirto, dhowr marna waa isticmaala. Mahmaahdaas waxaa la yidhaha: meeshay wax ka baxaana wax soo galaan. Wax dhiibo, Ilaahay idankiisa aa wax heshide. Niyeyso wax khayr leh. Isku fiiri inaa isku filan tahay, fiiri inaa isku filnaan karto. Well, Ilaahay kama maarano, laakiin ibni aadan inaa ka maaranto isku day. Marka adigoon waxba haysanin aad faraxdo, adigoo xanuunsan faraxdo, adigoo tala haynin faraxdo, mar walbana aad Ilaahay ka rajayso Ilaahay inuu arrinkaaga khayrkaaga dhigo, waxa adduunka ugu fiicanaa la helaa, dad iyo duunyaba, because yaa weydiisatay? Ilaahay. Yaa ka rajaynaysa? Ilaahay. Yaa ka sugatay? Ilaahay. Ibni aadan waxba kuuma haayo, waxbana kuma siin karo. Maanta haddaad inti adduunka ilmo jirta aad dhashid, Ilaaha ku sii, ibni aadan kuma siinin. Okay? Maanta haddaad daqliga ugu badan oo tijaarnimo lagu noqdo aad haysato, Ilaaha ku siiyey, ayaga kuma siinin. Cadowga kan kuugu dhow iyo kan kaa fogbo Ilaaha kaa qaban karo, laakiin adiga wax ka bedel noloshaada. Isku day inaad raalli ku noqoto go'aankaa samaynaysid. Canaano kaloo carabkaada ku yahay. Maanta hadday sokorta kaale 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 ku leedahood koob shaax aad qac ka siinayso, adaa canaanta lagaa rabaa. Dhakhtaradana markaa wareysanaysiin, dhageysta. Warka u bilow, dhageyso. Warka u bilow, dhageyso. Dhageysigu aad ayuu u fiican yahay, waayo halkii arrinkaaga caafimaad ku taagan yahay ama ku socdo baa cabiri doontaa. Haddii cido weerar kugu soo qaado ama dhakhtar kuu dayriyo ama guur aa fahmi weydo, waxay noqotaba, I don't know, xakameynta ku hortaalo. Anigu dad kala nooc nooc oo kala da oo kala wadamo joogaan la shaqeeyaa. Ka faa'iidaysa dhiirigelinta, ku naso. Xakameynaa jirto, mid minallaahi waa jirta oo Ilaahay wuxuuna kuu qadarin qaadi maysid, iyo mid shaqsi ah. Culaysyada la dareema waxaa kamid a inta sanoon idwaaninayna waad ogtihiin. Afkayga Ilaahay waxsan ha ka keeno, adigana Allaha kuu barakeeyo, anna Allah iisoo dhiibo, khayrna Allaha noo wada, Allaha nooga wada dhiga khayr. Waxaan ku hadlaayo khayrkiisana Allaha noo wada qaybiyo, aamiin. Ilaahu carabkii cindiga ii xafdi, anigana adna Allaha ku dhowro intay dhegaysataba, aamiin. Xakameynta qaarkood waa lama arki karo, waa invisible, waa dareen. Okay, haddaadan waxba isku ogolayn, haddaadan waxba qaban karayn, hadduu waqtigu kaa khasaaro, maalin kasta waxay noqotaa wasted haddaadan waxba qabsanin.
Haddaadan fikrado fiican curinaynin, haddaadan adiga wax isku ogoleyn oo isku roon ahayn, haddaadan baahidaada meeshay taalla aadan fahmi karin, haddaad xataa cadowgaaga iyo xabiibkaadaadan kala garan karin, haddaadan tartiib tartiib aqli aqli qofkaan dankuugu jirin ka fogaan karin ama xad iskaga yeeli karin, lafahaaga u duceysa haddaadan fahmi karin, u sadaqaysa haddaadan fahmi karin, shaqayso oo hantidaada xooggaaga maal aadan garan karin, dhaqaalahaada kala aqoolo. Maxay tiri Soomaali? Aqool darro abaar guuraysa way ka daran tahay. Hadday noqoto ma fahmi kartid. So sometimes when people are stuck, ay dadku stuck yihiin, ay maaragtay mushkulaysan yihiin, ay murugoonayaan, ay dhibaataysan yihiin, ani waa fahmi karaa because that's what I fix with them, that's the problem I fix with them. And then waxaan dhahaa, "Hang on, you need to inaad tashatid, inaad talantid." Talawaati Ilaahay aayahaaga halkaa dhigaysa waa inaad fiiridaa. Xanuunkan ku hayo, welwelkan ku hayo, xanaaqan ku hayo, murugadan ku hayso, degdegtan ku hayo, ciilkan ku hayo, dibudhaca aad dareemaysid, waa ma tashatid. Okay, tasho, tasho oo taliisho, tasho oo kaydso, wax ka bedel lifekaaga. Because markaad dhalaasho, markaad qurux badan tahay, markaad kalsooni haysatid, markaa adiga dhan happy happy isku tahay, dadku intaas ma heli karaan mahano, ishay kugu maliigayaan. Waxay rabaan isbeddelkan quruxda badan oo lagaa aad maanta samaynaysid inuu xataa kaa kala daato, because waxay dhaheen saanaan loo dhalan lix saamood ma gaarto, something like that. So dhaqdhaqaaqaa samaynaysid ilaa intuu socon doonaa, laakiin markaa hesho lifestylekaaga oo tashato, makaa kala daadanayo. Haddaa weligaa intaad dawo gadata aadan dhamay karin, maadan tashanin. Daawadana reason uma gadanin, reason u gado. Layskama gato dawada, baahi waa inay kuu haysaa. Maanta haddaa barfuun gadato, baahiyaa ku hayso. Kareem haddaa gadato, baahiyaa ku hayso. Dhar haddaa gadato, baahiyaa ku hayso. Kabiya kareem waxaa gadato, baahi. Gurigaad ku guurtaa degtaa, baahi. Saasoo kale le waa adduunka dhan oo laguu sheegaa. Baahida waa inaa fahantaa. You need to understand baahida meeshay ka taalo. Hadhow waxaa bilaabay inaadan dad u xanaaqin, waxaa bilaabay inaa caqligaada nolosha ku maareydo. Laakiin Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. I love you so much. Waa ku mahadsantiin saa dhiirigelinta u dhagaysataan. Qolalka hoose member haddaa ka tihiin, insha Allah soo fiiriya dhanka ugxaan kobcinta. Nafaqooyin idiin soo socda, ugxaanta daciifka u fiican, insha Allahu khayr. Qolka hurdadana soo fiiriya, hurda caafimaad leh, nafta jeclow. Meeshaana saaxiib haddaa ka tahay, aadaan kuu adeega, waa inoo iyo adeega kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Brogiraamadana saboota, insha Allahu khayr. Maalmo dhaweed waa aniga idinka xiraayay like inaa arki kartiin in kale. Dad badanaa luuqa soo galeen oo dheheen bal na tus. Okay, maxaa laguu saaraa? Na tus. So waayahay, farahan ka qaadaa, is arka. Marka intaad dhegaysata haddaa dhaqaaqdaan, I'm telling you, xabiibi xaasid xerada ku wada jira ee Allaha naga reeba kii aana rabin. Wax aan ka qaban kara male, waa waxaa hadda kaa waaninaya meesha yaallo. Yaah, ila garo, hore u socda. Marka waa kaasaa ibni Aadan oo dhan, qofka qofku ugu dhow aa laga yaabaa kelmad aa ka damqato inuu kugu dhaho. Hadalkana dadka waa lagu dilaa, Ilaahay baa wax dila, laakiin hadalka dadka waa damqaa. Ilaahow afkeena waxsan ka keen, please. Hadalka dadka afkoodu ka hadlay, qof caytamaalin afkiisa asaa leh, qof walba garaadkiisa loo hadlaa. Adigana sidoo kale haddaa hadal wanaagsan doorato ood ku hadasho, Ilaahay baa kuu qadaray, afkaaga Ilaahay waxsan ka keenay, maasha Allah. Haddaad caytanto ama habaartanto ama docka yar noqotona, yaa markaad hadasho dadka garaadkaagaa tusaa, soo ma? Soo dadka ducada badan, dadka salaanta wacan, dadka saboodka badan, dadka hadalka macaan, dadka hadalka xigmadda la ku hadlo waa levelka ugu sarreeya quality-ga nolosha. Nac kuwa dhahane hadda levelkooda ayagaaba ku tusee. Qof walba garaadkiisa oo hadlaha leeyahay. Ilaahay amarkiisa, Ilaahay amarkiisa. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddaa nagu cusubtahay, soo dhawo, welcome. Abaayo jirtaa waxay tiri maanta aan dhegeysanaa codkeeda, dadka cusub ayaantaa lama soo dhaweeyo. I'm so sorry inaa idin soo dhaweeyo, xaqaa u leedihiin. Insha Allahu khayr, soo dhawaada. Inta loo adeego meesha memberka ka ahne waa inoo ka kale. Soo dhawaada adinkane, khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiy. Dhammaan ardada cusub cashar bixinta haddaad tahay, qolalka soo fiiri insha Allah. Adeega xooggiisii inoo bilaabanayo mardhow. Welcome, waa inoo ita kale insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.